Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si toosa shacabka kala hadlay telefishinka maamulka Puntland ayaa khudbad socotay in ka badan 30 daqiiqo kaga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexaysa qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland iyo kuwa taabacsan taliyihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Dani waxa uu ka hadlay sababta dhalisay dagaalka, siday u saameyn doonto taariikhda Puntland iyo kaalinta dhankooda ay ku bixiyeen inaanu dhicin dagaal oo laga baaqsado. Haddaba waxaan warbixintan ku falanqayn doonaa shan qodob oo ay taabanaysay khudbadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. 1, in xukuumaddu ay ku fashilantay dagaalkii Boosaaso. Madaxtooyada Puntland waxay Boosaaso isugu geysay cudud ciidan oo aad u xooggan. Ciidankaas ku dhowaad hal toddobaad waxay dagaal kula jireen tiro ka mid a ciidanka taabacsan taliyihii ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Hase yeeshee ma jirin wax guul ah oo dagaalkaas ay ka soo hooyeen ciidanka dowladdu, welina waxaa la kala joogaa meelihii markii hore lagu kala sugnaa. Dani oo dhowr jeer lagula teliyey in weji dagaal aanu ku wajahin Boosaaso, waxa uu diiday soo jeedinadaas, waxayna u muuqataa inuu ku fashilmay iskudayga uu sameeyey ee uu Boosaaso dagaalka kula abbaaray. 2, inuu xalka dib uga soo raadiyey isimada Puntland oo uu ka dhaga adeegay markii hore. Isimada maamulka Puntland oo dadaal badan ku bixiyey in dagaal aanu dhicin waxay hore u soo jeediyeen Madaxweyne Deni qodobo xal u noqon karay xiisadda Boosaaso, balse Saciid Deni waxa uu isimada ku dhaliilay xalka ay soo saareen oo uu ku sheegay mid kala qaybinaya Puntland. Khudbaddiisa waxa uu ku sheegay inuu qaadan doono go'aan waliba oo ay isimadu ka gaaraan xiisadda magaalada Boosaaso. Waxa uu si gaara ula hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo wixii ka dambeeyey xilka qaadista Maxamuud Cismaan Diyaano aanu wanaagsanayn xiriirka ula lahaa. Hadda isimada oo markii hore uu ku eedeeyey kala qaybin ayay u muuqataa in Dani uu talada dib ugu soo celiyey. 2, cabsida uu ka qabay dhinacyo ka baxsan Puntland. Saciid Deni khudbaddiisa waxa uu ku muujiyey in Puntland ay haysato fursad aanay helin Soomaalida kale, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo dadaalkii la soo bixiyey 23kii sano oo ay jirtay Puntland. Intii dagaalku uu socday, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxa ay sheegeen in ciidanka Gorgor ay ka qayb ahaayeen dagaalka, taas oo lagu micneeyey walaaca hoggaanka Puntland ay ka qabaan faragelin uga timaada Villa Soomaaliya oo aan helin fursad ay ku soo farageliso arrimaha gudaha ee Puntland. Xiriirka Villa Soomaaliya ee Saciid Deni oo aan wanaagsanayn ayaa dad badani ku tilmaameen in ay Saciid Deni ku qasabtay inuu ka foojignaado saameynta villadu ay ku yeelan karto siyaasadda Puntland. 4, damiciisa 16-ka kursi ee Boosaaso. Dad badan ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee dagaalka Boosaaso ku qasabtay Dani iyo kooxdiisu ay ahayd inay maamulaan kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo Boosaaso. Siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda ayaa muujiyey in Saciid Deni uu qorsheeyey in isaga oo ku marmarsiyoonaya in Boosaaso aanay amni ahayn uu doonayo in doorashada kuraasta golaha shacabka ee Puntland uu isugu geeyo doorashadeeda magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la sheegay in shirka 27-ka bishan lagu qabanayo Muqdisho ay damacsan yihiin isaga iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada inay ku go'aamiyaan in la aado hal deegaan doorasho, taas oo haddii la isku raaco guul u ah Dani iyo kooxdiisa. 5, saameynta ilmo Diyaano oo weli sii jiri doonta. Madaxweyne Deni waxa uu kula hadlay khudbaddiisa taliyaha xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo uu xasuusiyey sumcadda Puntland ay ku leeyihiin aabbihiis iyo walaalkiis oo soo wada qabtay taliska ugu sarreeya ee BSF. Maadaama ilmo Diyaano dagaalkii lala galay uu ku fashilmay Dani, waxaa la filayaa in isimadu ay soo saari doonaan xal nabadeed, waxaana la leeyahay waxay u badan tahay in isimadu ay xoojiyaan go'aankoodii hore oo ilmo Diyaano siinaya awood fara badan oo ay ka mid yihiin hubka iyo guryaha BSF. Haddii isimadu ay ku adkaystaan go'aankooda, waxay ka dhigan tahay in Puntland ay ka jirto awood aan ahayn tan xukuumadda oo ah ilmo Diyaano. Sidoo kale reer Diyaano waxaa musharax u ah Asad Diyaano oo ah qofka la filayo in Dani uu ka bedelo kursiga madaxtinimo ee Puntland. Si kastaba, waxaa laga warsugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan isimada.
Iyo sida xukuumaddu ay dadaal ugu bixiso dib u soo celinta qoysaskii ka barakacay magaalada Boosaaso.